Qaboobe oo Luxluxaa marka loo kaco meesha Xaamid Ugaas dego ee ilaa halkaa Boocane iyo soo maray soo kaxayo, dabeedna halkaa kasoo geli Xaamid Ugaas laftiisa kasoo geli. Xasan Ugaas baa dega Boocane, halkaa Karin Dabool weyn kasoo tuur, Qabri Bayax ilaa iyo Bajaa soo geli, dabeedna Laascanood dhabarkaa kaala Sinjaxaa ay iska soo galaan hawda ee ay iska soo galaan Bahar Same iyo ugaasyadaas. Waxaa ka taagan nimanka Puntland, waxay ka wadaan dadaaladii ugu faraha badnayd. Hadda bilmetel qofkii garanayo meesha la yidhahdo Godqaboobi, berigii Somaliland ay tagtay Tukaraq, waxay kastamka magaaladii Tukaraq Somaliland baa la wareegtay. Puntlandna kastamkeeda waxay ula wareegtay Godqaboobe iyo Luxluxaas ayay hore ula gashay oo xagga Garoowe xiga. Markaa waa laamiga garo, laba qaybood baan u kala qaadaynaa: qaybta laamiga iyo qaybtan hawd ee ay ugaasyo iyo Bahar Samays ka soo galaa. Waa tahay laamiga meesha la yidhaahdo Godqaboobi, Fallidh Yaale, Garac lagu dhal, halkaa geliyo ka geli meesha la yidhahdo Garowge. Lingaxaa waxaa ku taxnayd Puntland oo aan ku jirin Tukaraq oo Somaliland iyadoo haysata ay ka soo guurtay, dabeedna ka baxaydii ay ka dambeysay. Puntland cidhiidh dambe intii laga soo baxay oo maanta ka horeeya laamigaa may soo saarin, laakiin waxay soo saartay iminka cidhiidhkii ugu faraha iyo xaddiga badnaa. Bale qaar baaba sheegaya inay maanta Tukaraq kastamka rasmigaa ka dhigatay, waana waxa maamulada gobolka Waqooyi Bari loogu magac daray dhulkaas ayaa magaraas sheeganayay. Tallaabo kamay qaadin. Waxay Puntland dadaalla ka wadaayoo kale lix lixan aan idiin sheegay ee Xasan Ugaas iyo Xaamid Ugaas degaan ilaa Bahar Same, oo halkaas Bahar Same arrinta ha yaraysan waxaa wada ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka dhajidkaasaa wada. Waayahay, xaaladahaas waxay ka jiraan bariga sii fog ee gobolka Sanaag, gobolka Sool Sanaag. Waad la socoteenoo barnaamijyada halkan aan kula wadaagaayo. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa dhibka ugu badan uu ka taagan yahay meesha la yidhaahdo Hadaftinimo, Baran, Dhahar, Laasqoray, nidaamkaasu ka taagan yahay ilaa iyo Ceel Doofaar iyo Tooriyaal iyo meeshaaba sii geli, waa guri Warsan geli. Meesha la yidhahdo Xiingalool oo inagu soo dhow waa ku jirtaa iyana. Waa dadaalada badan ee ay Puntland wado. Dhaqdhaqaaqyadaasu waxay ugu xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada ay cidhiidhka ku saarayso waxa Dhulbahante loogu magac daray Puntland. Barnaamijka markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa la arkayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga, oo dadaaladii ugu faraha iyo xaddiga badnaa samaynaya, hadday noqoto dhinaca tababarka iyo dhinaca nidaamka iyo isdiyaarinta iyo sistamka. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyo guud Hebel Gaaxnuug, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, waxaa ninkaa nin wanaagsan maahoo kii hore la qaatay khubruha Nuux. Hadda hadalkayga qor, Nuux khubruha xuse ku xumaa. Waxaan halkan ka sheegay yarku waddadii odayga waxba kama duwanay, sidii uunbuu magaraas qaydkii unbaa u jeexan. Marka ninkaas wuxuu wadaa dadaallo ciidanka iyo istiraamkiisa kor loogu qaadayo. Ilaahay kula garab galo. Nin arabaa teeska adkee meesha wariya looma jeedo, af yaro casoo labismarsan yahay. Alla ka tayo Nebi Maxamed. Waxaa loo jabaa nin bir finiin ka hadhay ah oo waariyaa oo cadowgu tallaabadiisa iyo nidaamkiisa ay ka argagaxaan. Alxaasil, marka la isku soo xooriyo hadalkan Ilka Case leeyahay waa hadal in dadaalku kor u kaco uun isugu tegaya. Qaar baase odhan doonaa, Ilka Casow, taliyaha hore ciidanka qarankana waad ku dheganaydey, maxaa kugu dhejiyey maantana kan? Oo miyaan kan ku dheganaha? Waxaan leeyahay war shaqada kor u qaadi, shaqada kor u qaad baan leeyahay, oo iska hagaaji meesha oo yaan ceeb ka imaan. Ilaa waa sumcaddii dalka ugu sarraysay, ninkii garanaya ninkii aan garanaynunba tala aad dhiibato ayaa wax ku toosayaan oo hagaagsan oo nadiifa, dadaalaad qabataabaa wax ku hagaagayaan. Barnaamijka markaan isna halkaa kaga tago, wuxuu samaynayaa ciidanka qaranku diyaargarow gobolka Sool u damiye diglo uun wad oo wad faragelin dowladda Soomaaliya ay waddo ayaa inagu socota. Haddaynaan taa jud iska odhanna, innagaa jud layna odhanaya. Waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah. Kaari Cali marka halkaa fadhiyo weydii, waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka baan ku. Barnaamijka markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaad ogeedeen taliyaha guud ee ciidamada bileyska Cabdidheere inuu sameeyey taliya qeybeedada gobollada inuu dhammaantood sidaa isu dhex mariyey si ay shaqada ay u hayaan shacabka ay kor ugu qaadaan. Hal iyo labaynu ka soo qaadanaynaay Khadar Faarax oo laga bedelay gobolka Burco, wuxuu keenay Caynaba. Waana markaan idhaahdo taliyaha waa Cabdidheere hadda khibradda bilayska waxbaa ku dhiman ilaa adeerow ka caliyo hayla yaabe Ciise Musow. Khibradda bilayska Cabdidhe war Khadar Faarax wuxuu ahaa in badan nin bilayska iyo nidaamka kusoo dhex jiray, taliya xigaan ka soo noqday Burco, taliya saldhig ka soo noqday, taliya qeybeed alxaasil ka noqday. Kiisasfa Burcaan wada joognay annagu. Waa nin dhalinyaro ah oo bashaash ah oo aad bulshada u dhex gala, xog ka doona meelaha nidaamka iyo wararka iyo inuu xog helo. Waa nin aad u raadiya, wakhti badanna ku bixiya. Waxaa la keenay, alxamdulilah, farxadii ah gobolka Saraar baa la keenay oo Caynaba ah. Soo dhowaabtay. Waxay la tahay Burco sidii aad u shaqayn jirtay si ka wanaagsan ayaa waxaa kula shaqaynaya dadweynaha gobolka Saraar oo dhinac walba kaa xiga. Ku soo dhowow kii Burco ee aad joogtay gobol ka ballaaran oo ka baaxad weyn. Ku soo dhowow gobol ka nadiifsan oo ka dad wacan. Waxaa noo yimi runtii taliye kuwa ugu kartida badan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay la tahay heer Saraareed, anigu heer Caynaba kusoo koobi maayo, laakiin Saraar oo dhan ayaa kuu taagan inay kula shaqayso oo kula shaqayso, iyadaa kuu taagan. Adiguna waxaa tahay nin looga bartay inuu bulshada la shaqeeyo oo saaxiibka bulshada uu noqdo. Abti, soo dhowow. Khudbaddii aad maalintii ka jeedisay guriga barasaabka ayaa waxay ahayd haddaan hoos u yar siibtay hay qabanina. Waxaad kor waa dallacday, saraa u dallacday Khadar Faaraxow. Anaa runta kuu sheegaya abti, waa dallacday. Waxaad ku dallacday Saraar waa maanta gobolka ugu xasaasisan gobollada Somaliland, laakiin dadka unbaa yidhaahda ma garanaysa, wayna buujeeyaan. Marka abti, adaa noo bogi doona, adnada waanu kuu bogi doonaa. Waxaad noo noqon doontaa taliya qaybeed halkaa soo mara oo soo mara gobolka Saraar. Gacma Yare ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu ahaa nin muddo kara oo wax ka qabtay bulshada reer Caynaba baa la colowday. Haa, dadkuna qofka wax qabanaya inay la coloobaan waa iska minadiin. Waxay la tahay waxaad noqon doontaa kii wax qabad lagu jeclaado, waxqabadna waad leedahay. Barnaamijka aynu maanta soo gudbinayno qodobkaas ayaa gabagabo. Waa barnaamijkan ka xigay intaanu ku kulmi doono oo odaga Ilka Case oo idin leh maalintu idima xumayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad hadaan oo kale nala soo gaadhay muuqaalka